Mar kale kulanti wanaagsan, waa warkii oo faahfaahsan biidnillaahi kariim. Waxaa soo gudbinaya anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige. Wasaaradda tamarta ee dalka Soomaaliya kulan ay ku qabatay Muqdisho ayaa waxa uu isugu jiray tababar iyo weliba wadatashi la xiriiray dhinaca ka faa'iidaysiga tamarta, waxaana ka qayb galay maamul goboleedyada dalka Soomaaliya. Ujeedkuna waxa uu ahaa sidii looga faa'iidaysan lahaa tamarta, laisuna wacyigelin lahaa iyo weliba qorshaha ka faa'iidaysiga dhinaca tamarta iyo weliba korontada 5ta sano ee soo socota. Wariyaheena Maxamed Cabdinaasir Ayaan leh ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Shirkan oo ka koobnaa tababar iyo wadatashi ayaa waxaa ka qaybgalaya mas'uuliyiin ka socday wasaaradaha tamarta dowlad goboleedyada iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay ee bixiya adeega korontada. Intii uu socday shirkaasi waxaa lagu soo bandhigay qorshaha horumarinta korontada 5ta sane ee soo socota oo ay diyaarisay Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha.
Hadafka guud ee meetingkan hadda maanta aan isugu nimid waxay tahay in dhammaantano aan iska update garayno oo aan isla soconno qaabkii loo develop garayn lahaa ama loo horumarin lahaa suuqa tamarta ama energy sectorka.
Cabdiwaaxid Ibraahim Axmed, agaasimaha guud ee Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha, ayaa uga mahad celiyey ka qaybgalayaasha sida ay talo iyo aragti ugu biiriyeen qorshaha korontada dalka.
Barnaamijka kani ee ah horumarinta sectorkan guud ahaan ee energy-ga qeybihiisa kala duwan ee fikirka iyo ra'yiga iyo dadka technicianka ah la doonaya in marka kaasi wax ay kusoo kordhiyaan si loo horumariyo dalka kana uu noqdo dal tamartiisu ay horumarto oo ay noqoto waddan wax soo saarkiisu uu hor sare u kaco, dakhligiisuna uu sare u kaco, sidaas darteedna uu noqdo qof kasta ee marka kaasi Soomaaliya ah GDP-giisii oo inuu kordho oo nolosha wax iibsiga dalka ay noqoto mid high ah oo qiimo leh oo quality leh.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka tamarta iyo kheyraadka biyaha Xasan Cabdinuur Cabdi ayaa xusay in wasaaraddu ay higsanayso horumarinta adeegyada korontada iyadoo la dhiirigelinayo maalgashiga kaabayaasha korontada dalka.
Mashruucan muhiimadiisa ugu weyn waa mashruucan la yidhaahdo Least Cost Geospatial Electrification Plan. Muhiimadiisa ugu weyn waa sidii waddanka loogu heli lahaa maalgashi koronto iyo qiimaha ugu macquulsan ee maalgashigaas lagu samayn karo, iyo siday uga faa'iidaysan lahaayeen shirkadaha caalamiga ah inay maalgashigaas qayb ka noqdaan, iyo maalgashadayaasha caalamiga iyo maalgashadayaasha Soomaaliyeed. Waan ku faraxsanahay mar labaad iyo mar saddexaad inaad nagala soo qayb gashaan, gaar ahaan bahda private sectorka oo aan ognahay muddadii 30-ka sano ahay ee u dambeysay inay iyagu gacanta ku soo hayeen energy-ga waddanka.
Maxamed Cabdinaasir Ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed iyo xubno kale ayaa ka qayb galay daahfurka xarun loogu talagalay daryeelka dhinaca caymiska caafimaadka oo sanduuqa la xiriira uu yahay mid walbaba la hormariyo marka laga hadlayo arrimaha horumarinta caafimaadka bulshada reer Jabuuti. Axmed Cabdikariin Maxamed ayaa warbixintan Jabuuti ka soo diray.
Ra-iisul wasaaraha waddanka Jabuuti Cabdulqaadir Kaamil Maxamed ayaa ka qayb galay maanta munaasabad lagu daahfurayey qayb cusub oo lagu soo kordhiyey sanduuqa daryeelka caymiska caafimaadka, waxaana qaybtaasi cusub ku shaqayn doonaa qaybo ka mida adeega caymiska caafimaadka. Tan ayaana ka mid ah ballaarin iyo dardargelin lagu sameeyey howlaha kala duwan ee adeega caymiska caafimaadka Jabuuti. Waxaa munaasabadda daahfurkaasi ka qayb galay xubno ka tirsan xukuumadda Jabuuti iyo madaxa caymiska caafimaadka Jabuuti Deeqa Axmed Roble. Waxaa kale oo munaasabadaasi u joogay howlwadano ka tirsan caymiska caafimaadka Jabuuti. Maxamed Cabdulaahi Geedi oo ah madaxa qaybta farsamada ayaa faahfaahinaya ahmiyadda qaybahan cusub ee lagu soo kordhiyey kayska qaran ee caymiska caafimaadka.
Magacaygu waa Maxamed Cabdilaahi Geedi, waxaan ahay chef de département service technique. Aad iyo aad baan u hambalyeynaynaa, maad aragtay, furitaankan, maad aragtay, aan ku soo dhaweynayno employerada, dadka lacagta bixinaya, espacekan loo hagaajiyey si aan si fiican ugu soo dhaweyno, si maad aragtay dadka ay yihiin aan tusino inay noo tirsan yihiin, wadnahay nagaga jiraan. Dayaar baan ininahay inaan nii soo dhaweyno. Kaalaya, meeshuna waa meeshiinii. Qayb ahaan waxay ka kooban tahay serviisyadii la shaqaynaya employerka ayay ka kooban tahay, qolyihii lacagaha bixinayey, halkii lacagta lagu bixinayey, halkii employerku uu lambarka lagu siinayey ee ilbaabka uu employerku ka soo galayay, halkii maad aragtay haddii Wax dhibi iyo ay jiraan layskugu macnaynayay ee laysku fahansiinayay ayay maad aragtay ayay servisyadani ka kooban yihiin. Nidaam baan samaynay, nidaam wanaag baan samaynay. Waxaan samaynay meelo fiicfiican oo dadku ay aalees noqdaan oo ay ku soo dhowaadaan, oon annaguna si fiican wax ugu macnayna dadkaas, oo maad aragtay ay is yidhaahdaan haa war dee waana na soo dhawaynayaa oo meel fiican baana nagu soo dhawaynaya. Waa ka.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Laftagareen uu tegey magaalada Xudur, isagoo ka jawaabayey codsiga iyo baahiyaha bulshada reer Bakool ay qabto. Waxaana uu sheegay Xudur inuu joogi doono iyo tan iyo inta arrintaa laga jawaabayo. Wixii markaa ka dambeeyey waxaa si isdaba jooga gurmad u gaarayey guud ahaanba cunnada qaybaheeda kala duwana magaalada Xudur, iyadoo lagu baahinayo qaybaha kale. Dhinaca kalena ganacsatada reer Bakool lagu guubaabiyey inay ka qayb qaataan ka faa'iidaysiga ay bulshada uga faa'iideynayaan ganacsigooda, oo ay markaa guud ahaanba Bakool u noqoto meel barwaaqo ah oo iminka xaaladeeda wax laga bedelo. Waryaheena Muxudiin Xusni oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba joogay Xudur ayaa warbixintan inoo soo diray.
Halkan waa garoonka diyaaradaha ee degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Ee maanta waxaa ka soo degtay subaxdii hore diyaarad siday gargaar loogu talagalay shacabka degmada Xudur oo gaaraya 6 tan iyo bar, waxayna isugu jiraan bur, bariis, sokor iyo saliid. Waa duulimaadkii labaad oo gargaar sida oo soo gaara degmada Xudur loogu talagalay shacabka degmada Xudur oo xaalad bani aadanimo maalmihii u dambeeyey aad loogu deeranayay ka jirtay. Gargaarkan waxaa ku deeqay oo baaqi madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ka jawaabay ganacsade Soomaaliyeed, gaar ahaanna ka soo jeeda Koonfur Galbeed, Cabdiraxmaan Nuur Maxamed, Cabdinuur Daruura loo yaqaano. Waa duulimaadkii labaad oo gargaara uu ku deeqo halkan soo gaaro. Duulimaadyo kale oo gargaara ah ayaa sidoo kale maanta la qorsheynayaa inay soo gaaraan oo raashiin wada. Arrintan waxay ka dambeysay markii muddo 4 bilood wax gaadiid ganacsi ah degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool soo gaarin. Waxay keentay arrintaas in xaalad bani aadamnimo aad u daran ay ka dhalato. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareenna isagoo ka jawaabaya qayladhaanta shacabka iyo xaaladda bani aadanimo in halkan Sabtidii lasoo dhaafay uu soo gaaray, ilaa iyo hadda degmada Xudur uu ku sugan yahay, isagoona saraakiisha ciidamada kala duwan iyo bulshada qaybeeda kala duwan uu kala hadlay xaaladda jirta iyo in wax laga qaban doono. Muddadii halkan uu joogay madaxweynaha ilaa hadda uu ku sugay, waxa uu ku dhawaaqay in si degdega wadooyinka loo furi doono, wax laga qaban doono si shacabka loo badbaadiyo. Degmadan Xudur oo markii horeba shacabkeeda ay ku noolaayeen hal wado oo keliya oo Beledweyne ilaa Qurac Joome soo marta oo halka imaan jirtay ayaa dhowr jeer gaadiid lagu gubay. Xaaladdaas ayaa keentay in nolosha bulshada ay saamayso. Haddaba gargaarkan kala duwan ee magaalada soo gaaraya shacabka ayaa aad u soo dhoweeyey. Waxaan la hadlayaa mid ka mid ah dadka saaka ku sugan garoonka ee gargaarkan halkan diyaaraddii labaad ee gargaar sida soo gaaray sida uu u arkayo. Bal soo dhowow, magacaada igu bilow. Gargaarkan soo gaaraya magaalada Xudur sidaad u aragtiin?
Magacayga waxaa waaye Sudeysi Cadaawe Cabdi. Waxaan ka mid ahay qurba joogta oo ka soo jeeda gobolkan. Aad iyo aad ayaan u soo dhaweynayaa, waayo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen maalintii Sabtidii intuu u imaaday ilaa hadda gargaar unbaa imaanayo. Baaqiisi dadkii ka soo jawaabayna aad ayay u mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay dadka kaleeto oo mataqaanaa gobolkan u dhashay iyo ummadda Soomaaliyeed waa inay dadkan soo caawiyaan. Khaas ahaan waxaan la hadlayaa qurba joogta ee gobolkan ka soo jeedo. Waxaan leeyahay sida ugu dhaqsiyaha badan, sida Daruura uu aga soo jawaab, waa inaad ka soo jawaabtiin. Waxaa haysin waa inaad si degdeg eh maalmaha ugu soo horeeyo inaad soo gaarsiisiin ayadan ka codsanaynaa. Khaas ahaan waxaan la hadlayaa qurba joogta u dhalatay gobolkan iyo ummadda Soomaaliyeed.
Maalmihii aad joogtay xaaladda la sheegayo ma aragtay ee dhabta aad jirta si kooban?
Haa, xaalad jirta waa aragnay, laakiin intuu madaxweynaha imaado wax badanaa iska bedelay, gargaar badanaa soo gaaray gobolkan. Laakiin awalka hore inkastoo iska xirneed waddooyinkan ay xirneed oo gawaarida meeshaan loo soo wadayna waddooyinka lagu galay, laakiin iminka madaxweynaha intuu yimid gargaar badanaa imaaday, dad badanaa qaatay micnaha hadaladii uu diray.
Waay, aad baad u mahadsan tahay. Wuxuu ka mid yahay shacabka degmada Xudur, aad bay u soo dhoweynayaan. Waxaa la sheegayaa in xitaa qiimihii horey raashinka inta yar la heli karo horey u joogeen hadda xoogaa wax iska bedelayo. Waxaan la hadlayaa mid kale oo shacabka degmada Xudur ka mid ah. Magacaada iigu bilow, bal waxaad iga warantaa gurmudkan bilowga ah, diyaaraddii labaad oo gargaara soo gaartay halkan, sideed u aragtaan, maxay ka bedeli kartaa xaaladda jirta?
Runtii aadaan ugu faraxsannahay. Magacayga waxaa la Mahad.
Waxaan ka soo jeedaa dhalinyarada degmada, khaasatan magaalada Xudur. Runtii waxaan u aragnaa baaqii uu madaxweynaha uu diray in laga soo jawaabayo. Keliya isma lihi hadda inta flight ama diyaaradan ay keentay, haddii ahaan lahayd Daruur oo iyadana kaalinta ay ka qaadatay oo keliya kuma filna. Marka waxaan baaq u dirayaa dhammaan dadka ka soo jeedo degmadan meel walba ay joogaan in ayagana kaalintooda ay ka qaataan. Kulley way la socdaan ayagana magaalada muddooyinka u dambeeyay xaaladda ay ku jirtay. Marka haddii aadaan u soo dhaweynaynaa qof walba oo markaas gacan ka geysanaya.
Aad u mahadsantahay. Waxaa kaloo jira in ciidamo loo diray dhinaca iyo degmada Ceelberde ee gobolka Bakool, kuwaasoo loogu talagalay inay soo galbiyaan gaadiid ganacsiyada wada si degmadan ay u soo gaaraan oo ganacsatada howlahoodii shaqa u bilaabaan. Jimcihii halkan markii soo gaarayay degmada Xudur gebi ahaanba ma jirin bakhaar oo kuwa ganacsiyada ah oo raashin yaala, laakiin maanta waxaa la heli karaa in yar oo sida la ii sheegay haween dhabarkooda ay ku keeneen oo qiimo sare jooga, laakiin markii hore intaas oo dhan ma jirin. Marka guddoomiyaha maamulka gobolka Bakool Shiine Macalin Nuurow ayaa isagana ku baaqay in Cabdiraxmaan Nuur Maxamed oo ah ganacsade Soomaaliyeed lagu soo daysado, garoonkana uu furan yahay, gargaar degdeg ana bulshada lala soo gaaro. Marka xaaladdii u dambeeyey ee degmada Xudurna weli madaxweynaha joogo, kulamo ayaa dhacaya, bulshadu xaaladda inay wax iska beddeshana aad bay u soo dhoweynayaan.
Kulan ka qabsoomay magaalada Muqdisho oo ay ka qayb galeen qaar ka mid ah haweenkii u soo joogay dowladnimada Soomaaliyeed iyo taariikhdeeda iyo haweenka kale aqoon-yahanka ah ayay waxay ku shaaciyeen inay lagama maarmaan tahay in dalka ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah, iyadoo dhinaca kale ay sheegeen inaanay dhagaha u roonayn hadallada la isu marinayo qalabka warbaahinta dhinaca dowladda iyo weliba dhinaca mucaaradka, taasoo ay sheegeen si quman oo deggan in arrimaha Soomaaliya lagu xalliyo. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo soo diray wariyaheenna Maxamed Ibraahim Bulbul.
Waa madal kulmisay qaar ka mid ah hooyooyinkii goobjooga u ahaa dowladnimadii Soomaaliya, burburkii kadibna isu xilqaamay dib u soo celinta dowladnimadii iyo isu keynta dadkii kala tegay, iyagoo aan meelna uga bixin dalka, markhaatina ka noqday natiijooyinkii laga dhaxlay burburkii dowladnimada. Kadib maqalka hadallada xanafta leh ee warbaahintu isu marinayaan siyaasiyiinta mucaaradka iyo garabka dowladda, ciidamada la isku adeegsanayo labada dhinac iyo jiritaanka walaaca doorashooyinka, hooyooyinkan ayaa kulan ay maanta Muqdisho ku yeesheen ku baaqay in la qabto doorashada iyadoo la ilaalinayo jiritaanka nabadda.
Marka annaga taladeeda waxaan rabnaa qofna ku sii dayn mayno, ma ka ogolaanayno. Subaxii dowladnimadu ay naga burburto, lasoo weeraray nidaamka dowladnimada, weerarku ku dhacay, waa ordi karna, dhallinyaraan saakaati halkan kama dhaqaaqi kara, kanaan ku kufahayaa. Ma ogolin. Marka haddaan beheri karo inaan iska celiyo weerar, ma ogolin. Dadka Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed, dhallinyarada hor fadhida, kuwa guryaha jooga, kuwa waxgadanay, maxaa u dana? Maxaa noo dana? Waxaa noo dana nabad. Nin kastoo madaxweyne laga dhigaa meeshaasuu gelahayaa, madaxweynu noqonayaa, kuwa kale mucaaradka waa ka soo horjeesta, laakiin nolosha caadiga annaga waa inay noo socotaan rabnaa. Waxaan arkaya wiilal dhallinyaro oo qurxa badan oo u taagan maxay tahay mudaaharaad. Guryihiina jooga, waxbarta, mudaaharaad waxba ma tarahayo. Kan idiin soo direen, haddii la idiin soo diray, haddii adigu caqligiina ka keenteen, waxaa fiican inaan shaqaysano, xoogsano. Geedahaas haddaad waraabsato waxbaa kaaga soo baxaye. Dagaal iyo burbur waa soo aragnay, yaan loo laabanin. Qof walba gurigaagaad mas-uul ka tahay, iridiisa istaag. Hooyooyinka, wiilkaaga marka inta mindhicirku soo go'o tubo lagu rakibo, adaa lagaaga tegayaa. Qabiilka iyo sheekadaas waa dhammaanaysaa.
Ummadda Soomaaliyed waxaan u sheegayna waxay tahay waa dagaal waa ka soo daalnay, wax waa ka soo daalnay. Waxaan rabnaa inay noqoto mid aan laysku xadgudbin oo fidna aan la abuurin oo cadaalad darre aysan dhicin oo qabiilku saas u soo istaago. Marka doorashada heshiiska lagu gaaray oo la saxiixday kuwii tagaan nahay, annagoo ummadda ducaysan tahay oo faataxa marana ummadda Soomaaliyeed masaakiinta loo exanayo aan doorashada aadno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
War murtiyeed ayay ka soo saareen kulankooda. Dalkan soo kabanaya ayay ku baaqeen in aan dib loogu celin colaaddii iyo burburkii oo ay weli muuqdaan natiijooyinkii laga dhaxlay.
Ciidan yaroo qabiiluhu wax ma gala. Qabiil qabiil ma ahan dalka Soomaaliya dowladdu xirde qaran dhan oo Soomaaliyeed oo meel ba isku xidhan buu ahaa. Marka maanta ma ahan in dadka loogu cagajugleeyo 91-dii loo naqaa, 91-dii cid u naqee ama cid aadee ama cid baqee midna ma jirto. Qof dagaal ridi karta ama dalkan xabad ka ridi kartaana ma joogto. Ninka xabadda ridi karow.
U yeer ciidanka tolkaa, u yeer haddii tolkaa uu dalkan Soomaaliya kici karo. Tol maanta qabiil rabaa dagaal ma jiro. Meesha anigu hadda aan fadhiyo ka hadlaya, ummadda Soomaalida oo degan qof xabad loo sheegi karaa kuma jirto. Been iyo barabagaanaan la wadaa. Yaan lacagaha laynka dhicin walaalahayga siyaasiyiinta ahayow, qof idiin dagaalaya ama qof dacabra tahay ma jirta maanta. Nabad waxaa roon nimanka odayaasha siyaasiyiinta ah, madaxdeena ah, inay nabadda raadiyaan, inay nabad raadiyaan. Dalku waa dalkoodii, dadkuna waa dadkoodii. Inay nabad raadiyaan u qayroon, uma qayroona dagaalaan gela 91-dii loo naqaa. Waxaas wax bini aadan ku hadlaba ma aha.
Muddadii ay dowladda federaalka ah ee hadda jirta la doortay, dhowr heshiis ayay waxay isla galeen dowlad goboleedyada hoos yimaada dowladda federaalka ah. Haweenku waxay ku baaqayaan in la dhowro heshiiskaas oo dalka lagu dabaalo doorasho la wada ogol yahay. Dumarka Soomaaliyeed waxay soo jeediyeen oo ay ku baaqayaan in la ilaaliyo midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed.
Maxamed Bulbul, Universal TV, Muqdisho.
Gobolka Shabeellada Hoose ee Koonfur Galbeed waxa uu ka mid yahay gobollada dalka Soomaaliya oo wax soo saarka dhinaca khayraadka xagga badda iyo weliba xagga beeraha ku horeeya, iyadoo dhinaca kalena bulshada ku dhaqani ay tahay bulsho nabadeed oo u baahan mar walba khayrka iyo wanaagga inay ka faa'iidaystaan. Haddaba guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Mudane Siidi iyo xubno uu hogaaminaya ayaa waxa ay gaareen degmada Wanlaweyn oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, iyagoo uu ku urgelaya xaaladda nololeed iyo weliba qaboojinta xiisad beelo walaalaah iyo colaad dhex martay. Wariyaheenna Maxamed Cali Weheliye ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose oo ay weheliyaan gudoomiye ku-xigeenadiisa ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey degmada Wanlaweyn ee gobolkaasi. Munaasabadda soo dhoweynta gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa ka qayb galay maamulka degmada Wanlaweyn, waxgarad, haween, odayaal iyo qaybaha bulshada ee Wallaweyn. Maxamed Siidow Cabdiraxmaan, gudoomiyaha degmada Wanlaweyn, ayaa ugu horreyn goobta hadal ka jeediyey.
Iyo walaagii barnaamij isin wadeen shalab iyo bilowteen qayb ku mid ah, haddana maysan codsadaan walaagii dhiminaya inaa isin sii dhammaystirtaan. Kolleyta walaagii degmada wanaag ku jiray, walaagii xumaan ku jiray inaa isin shal ogaataan. Unbaa baraalisinka ina wal al walaagii isin baahintaan, haddii qabaa'ilaad gooni gooni inka baahintaan, si guud haddii inka baahintaan, ganacsata haddii inka baahintaan, walwalba inaanu siinka dhawayno oo degmadii macnaa xogtiya ogaataan. Walin isqariyaa male fooladi koyta maali qarsasha male. Marka waxa waaye maamulkii gobolka rooge oo noo sareeyey, haddii degmadii dhaliil ku qabteen walku sheegaydaasaan waaga hadda lasiin hor surin. Haddii wal sheegayda waaytaan marka usboole ansaan dhaxfaday guddoomiyaha kastoo ku gabada dhaxfadee waaga hadda siin hor fadhiya.
Gudoomiye ku-xigeenada gobolka Shabeellaha Hoose dhinaca amniga iyo maaliyadda, Axmed Yuusuf Afare iyo Yaasiin Maxamed Bashiir, ayaa si wada jira ugu baaqay shacabka degmada Wanlaweyn inay nabadda ka shaqeeyaan, gacmahana isqabsadaan.
Nabaddu waxay leedahay faa'iidooyin aada u tiro badan. Nabaddu waxay rabtaa iskaashi, nabaddu waxay rabtaa midnimo, noloshu waxay rabtaa midnimo. Tafaraaruq Soomaaliya waad aragteen meesha uu geeyey, sida uu u socdo wuxuu ku soo aruuray Wallaweyn gudaheeda. Waa dhaawac. Dhaawacaas marka sidee looga bixi karaa? Waxaa looga bixi karaa qalbiga in la mideeyo, maskaxdana in la mideeyo.
Midnimada waa shay muhiim ah. Waxaan ku talin lahaa inaan laga faa'iidaysanin. Degmada Wanlaweyn waa degmo gaar ah maanta la yaqaan. Say ahaa jirta waagii hore la yaqaan, maantana say tahay la yaqaan. Waxaan ku talin lahaa in laga shaqeeyo midnimada.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Cabdiqaadir Sheekh Maxamed Nuur Siidi ayaa sheegay ujeedka ugu weyn ay degmada Wanlaweyn u yimaadeen inay tahay nabadeynta beelaha halkaasi ku dagaalamay.
Isin isfiiriyo walmataraw isfiiriyo walaa ka dhumeen intiisan kambaniyaalka shaqan weydiisan ariyo wal weydi lahayn, balaanta weydi lahayn, ururka haweenka, dhalinyarada, mashruuc badan inta ka jara beldowna naftijeer walgan awlwalaagan walaa taariikhda meel raay gogol intuun adna taasa caddeeyaas. Marka sababta gobolka Shabeellaha Hoosena haddana sheenta intuusan nagada gobol janno eh iska dhex jaro kuwa integration wala rabo. Saas daraaddeed waysan lahaa walaalayaalow, nabadaa may la raay nabadaa naasli nuugala waayo.
Sababtee nabadaas daraadiya gobolkun janno way ku weeli nabadaas waay. Reer Daafeed, nabadeynta, maamulka degmada, maamulka gobolka, taliyaasha ciidanka, ururka haweenka, ururka dhalinyarada, culimaaudiinka, masaajidada, noolaada idinkan.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ee Somaliland ayaa waxaa ka socota carwadii sagaalaad ee dhinaca ganacsiga oo ay ka qayb galeen bucsharo kala duwan. Haddaba adeegyada kala duwan ee ka qayb galay waxaa ka mid ah bangiyada Premier Bank, Salaam Bank iyo Amal Bank oo dhammaantood ka howlgala Somaliland, waxaanay halkaasi ku soo bandhigeen barnaamijyadooda ganacsi oo ay bulshaduna la wadaagayeen. Wariyaasheenna Ismaaciil Bershiya iyo Cabdisamed ayaa warbixinadan Burco nooga soo kala diray.
Waxaana bangigu uu halkaasi ku soo bandhigay adeegyada kala duwan ee dadweynuhu ka heli karaan inta ay carwadu socoto. Guddoomiye ku-xigeenka guud ee Daarasalaam Bank, Cabdiqani Xariir Ismaaciil, iyo guddoomiyaha laanta Burco, Sheekh Ibraahim Jaamac, ayaa si wada jira warbaahinta ula hadlay, waxaanay dadweynaha ugu bushaareeyeen adeegyada kala duwan ee bangigu u diyaariyey.
Halkan gobolka Togdheer wuxuu u taagan yahay Daarusalaam Bank inuu maalgeliyo oo uu gacan qabto ganacsatada waaweyn, ganacsatada dhexe, ardayda iyo dadka developerska, kuwa guryaha dhisa iyo kuwa jidadka dhisaba. Sidoo kale dadweyne caadigaana iyagana inay akawnadii ka furtaan, accountkii savingka, accountkii currentka. Sidoo kalena adeegyo dheeraada aan ugu darnay oo ay tahay e-bankingkii inuu xafiiskiisa ka eegto, sidoo kalena inuu Kaafi ku xidho isagoo gurigiisa joogo, uu accountkii lacagtiisa u taallay access u yeesho oo uu kula baxo ama ku soo dhigto lacagtii. Waxay tahay bushaarada weyn ee aan maanta halkan iyadana gaar ugu soo dhigayaa, si adduunkan casriga uu ardayga reer Togdheer uu cilmiga u access gareeyo, wuxuu u baahan yahay aaladaha casriga oo ugu horreeyo laptopku. Marka Daarusalaam Bank ahaan waxaanu carwadan ku soo bandhignay ardayda gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burco, inaanu uga faa'iideyno oo ay qiimo dhimis fiican ay ku qaataan laptobadii ay uga baahnaayeen, hadday tahay dugsiyada sare iyo jaamacadaha iyo kolleejyadaba. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin reer Burco, soo dhowaada, offerkaa ka faa'iidaysta. Akawnadii waa idiin diyaar, laptobadii waa idiin diyaar, ganacsatada waaweyn financingkii iyo ganacsatada dhexe intaba waa idiin diyaar. Soo dhowaada, aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Banka Daarusalaam Bank waa baankii ugu horreeyey ee Somaliland laga furo ee private ah. Waa bank kulmiyey sharcigii ama waa baan islaamiya oo dariiqii ama shareecada maraya, maca daalika maalgelintiina samaynaya. Dadkii laba faa'iide ayuu yahay. Mar waxa weeye sharcigoodii buu ku dhaqayaa, marna waxa weeye dee maalgelintii bay ka helayaan. Aad baan runtii taa aynugu faraxsannahay. Wax badanna wuu soo qabtay, iminkana wuu diyaar buu yahay. Bulshaduna waa ka markhaati in yacni qiimihiisa iyo halka uu kaga jiro way ka wada markhaati. Hadda waxaanu u diyaarinay adeeg ka fara badan kii hore. Ardayda, dadka da'yartan wax baranaysa, waxaanu aada ugu runtii ugu dadaalay inay helaan adeega waxbarashada oo ka mid ah laptop, runtii si deg degana loo siinayo, qiimo aad u jabanna la saarayo, inay ka faa'iidaystaan da'yarta iyo dhallinyaradu, inay ka faa'iidaystaan oo ay waxbarashadoodii ku kaabaan adeegga laptopka. Maalgelintiiba iyana jirta oo wax badan iyadana loo maganaysaa koonfurida qofku inuu wixiisa ku kaydsado oo waxyaalo badan uu kaga kaaftoomo. Runtii waxaasoo dhammiba waa adeegyada uu qabto ee aynu u baahan nahay runtii inaynu ka faa'iidaysanno. Reer Burcona looga baahan yahay inay ka faa'iidaystaan, horena waa looga sii soconayaa.
Wacay Duruus Beershiya, Telefishinka Universal, Burco. Bangiga Premier Bank oo ka mida bangiyada waaweyn ee ka shaqeeya Somaliland ayaa si weyn uga dhex muuqday bandhigga carwada sagaalaad oo lagu qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana bangigu uu halkaasi ku soo bandhigay adeegyada kala ah adeegga Mastercard-ka oo 30% lagu sameeyey qiimo dhimis ballaadhan, adeegga waladka oo isagana si bilaash ah loogu furayey, Iyo adeegyo casri ah oo ay ka mid yihiin adeegga POS. Maxamuud Yuusuf Cabdi Xasan oo ah mas'uul sare oo ka tirsan bangiga Premier Bank ayaa faahfaahin ka bixiyay adeegyada bangigu ugu talagalay inta carwo ganacsiyeedkani socoto.
Premier Bank waa bangi dalka ka hirgalay Jamhuuriyadda Somaliland sanadkii 2016. Dadaal aanu samaynay dhammaan waxaanu gaadhsiinay Premier Bank gobollada dalka ee waaweyn, gobollada bariga sida Ceerigaabo, Laascaanood, iyagana insha Allahu sanadkan gudihiisa ayaanu gaadhsiin doonaa. Premier Bank waa bangi liidgaraynaya tiknolojiyada iminka adduunku u guuray. Caalamku waxa uu guuray online-ka, waxaa laga guurayaa traditional bankingkii, sarihii waaweynaa, dhismayaashii waaweynaa. Adduunka ayuu si toosa ugu xidhay Jamhuuriyadda Somaliland. Premier Bank adeegyadiisa waxaa ka mid ah retail banking, adeegii personal bankingka. Haddaad shaksi tahay, adeeg kastaad u baahato waxaad ka helaysaa Premier Bank: business and corporate banking, mobile and internet banking, ATM banking, swift transfers. Dhammaan adeegyadii caalamiga ahaa ee bangiyada caalamiga aynu ku naqaanay ayaa aynu haynaa iyagoo shareeca compliant, shareecada waafaqsan, maadaama uu bangigu yahay bangi islaamiya. Carwadan waxaanu kaga soo qayb galnay discount 30%. Xafiiska ayaga waad mari doontaan, mishiinkiibaa bigucdaa haya oo reer Burco. Runtii xadaaraddu way fogeyd, laakiin baryahan dambe aad baa ula dhacsan yihiin. POS-yadii baa ka mid ah adeega e-wallet oo adiga oo aan Premier Bank account ku lahayn aad ku shaqaysan karto oo lacagtaad ku kaysan karto, doolarkii iyo shilinkiiba, ayaa adeegyada ugu dambeeyey ee aanu daah furnay ka mid ah. Premier Bank Burco waxaanu si deg dega ula soo gaadhsiinay adeegga loo yaqaano qardulxasanka, ama si kale haddaan u dhigo adeegga amaahda wanaagsan, taas oo macnaheedu yahay free loan financing, wax interest, faa'iide una bangigu ka dayay boqolaal qoys oo danyara. Haddii bangiyada marmar ay la yidhaaho ganacsiyada waaweyn bay la shaqeeyaan, waxaanu maalgelinay boqolaal ka mida ganacsatada yaryar ee loo baahanyay in la dhinac istaago. Adeegii maalgelinta insha Allahu carwada ayaanu iyadana raacinaynaa. Premier Bank waad ka helaysaan. Aad baad mahadsan.
Waxay Duruus Beershiya, Telefishinka Universal.
Bangiga Amal faraciisa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa si weyn uga dhex muuqday carwo ganacsiyaadka sagaalaad ee Somaliland ee lagu qabtay Hotel Golis ee magaalada Burco. Bangiga Amal oo ay ujeedooyinkiisa ka mid tahay horumarinta bulshada ayaa bandhiga carweed ganacsiyaadkani kusoo bandhigay adeegyada kala duwan ee ay bixiyaan, kuwaas oo ay ka mid yihiin afurista akoona bilaash ah oo lacag la'aan ah, kuwaasi oo ay bulshada ugu talagaleen inay xisaabo maaliyadeed kaga furtaan bangiga Amal. Bangiga Amal oo ka mid ah bangiyada bixiya maalgelinaha islaamiga ah ee aan lahayn dulsaarka ayaa ay ka mid yihiin maalgelinahaasi ay bixiyaan deymaha ganacsiga, deymaha baabuurta, deymaha hoyga, deymaha qalabka iyo deymaha mashaariicaha kale ee kala duwan. Waa kuwan Sheekh Aadan Yuusuf Maxamed, guddoomiyaha Amal Bank ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, iyo Cabdiraxiin Axmed Ibraahim, madaxa suuqeynta Somaliland ee bangiyada Amal, oo ka warbixinaya adeegyadooda mustaqbalka, kuwa imika u qabtaan bulshada iyo waxa ay kaga qayb qaadan doonaan bandhig carwo ganacsiyeedkani socon doona muddada 7da cisha.
Maanta oo aynu joogno carwadii sagaalaad oo lagu qabtay gobolka Togdheer, waan anigoo ku hadlaya afka Amal Banki, aad baan u soo dhowaynaynaa, waan qaybtayadana waa ka qaadanay, aad iyo aadna waa u soo dhowaynaynaa. Amal Banki waa ogtihiinoo qaybta xawaaladda in badan dadku yaqaaneen oo 1997dii la furay, intaana shaqaynaysay, dadkuna ay ku wada qanacsan yihiin, meel walbana ka shaqaysa. Kadib waxaa la soo kordhiyey Amal Banki baa la soo kordhiyey, muddo kooban buu shaqaynayaa. Isaguna wuxuu sameeyey barnaamijyo badan buu dadka u hirgeliyey. Barnaamijyadu u hirgeliyey waxaa ka mid ahaa inuu u sameeyey dumarka Hodmiye barnaamij la yidhaha Qardu Xasana, taa wuu sameeyey. Waxyaabaha kale uu sameeyey muraabaxadii maalgelinta caadiga ahayd buu wadaa sameeyaa.
Waxaanu kaloo qaban doonaa, insha Allah, iyadana noogu jirta hawsha barnaamij la yidhaahdo Dhalinkaab oo inamada iyo hablaha labadaba ka kooban. Kaana insha Allah waqtiga soo socdaynu qaban doonaa. Tacabkaal baa jira oo isagu qaybo badan oo xagga hadday tahay qolyaha kalluumaysatada, qolyaha xoololeyda, iyagana lagu hawshaa loogu barnaamijyadaas loogu hawlgeliyaa jira.
Waa bankigii Amal. Runtii oo idinkaa arkaya oo carwada sida quruxda uu ku soo kordhiyey bankigu, quruxdaasuu qarankana ku soo kordhinayaa. Bankigu wuxuu diyaar u yahay mar walba inuu adeegyada bangiyada caalamku bixiyaan oo tayo leh oo dad aqoon leh iyo shaqaale loo carbiyey ay dadka ugu adeegayaan xafiisyada inuu mar walba bixiyo. Runtii dhammaanba shacbigaweynaha Somaliland aad baanu u soo dhowaynaynaa.
Sidoo kale qaar ka mid ah macaamiisha ku xidhan bangiga Amal ee maanta qaybta ka ahaa bandhig carwo ganacsiyeedkani ka dhacay magaalada Burco, islamarkaana looga adeegayay rugta uu bangiga Amal kaga sugnaa Hotel Golis oo lagu soo bandhigaya carwo ganacsiyeedkani, kuwaasi ayaa u mahad celiyey islamarkaana ugu bogaadiyey bangiga Amal adeeg bixinta uu u sameynayo bulshada. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Maasha Allah, horta carwadaasi si wacan bay looqolo waliba u soo bandhigtay. Anigu waxaan ugu horreeyey oo aan maanta dhinac istaagayaa Amal Bank. Amal Bank oo magaranaysa tadawur badan imika bilaabay dadka inuu ku soo kordhiyo magaalada Burco, aadna waa u soo dhowaynaynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Rashiid. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan akoon ka furto Amal Bank. Runtii Amal Bank waa bangi aan odhan karo waa kaabaha ama waa daryeelaha runtii bulshada.
Cabdisamed Axmed Yuusuf, Universal TV, magaalada Burco.
Odayaal, markana waxaan taagannahay xarumaha Las Group ee shirkadaha kala duwan ka kooban, gaar ahaanna shirkadda caanaha soo saarta ee Lis oo ka qayb qaadanaysa carwada sagaalaad ee lagu soo bandhigay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Halkan dhinacayga waxaa taagan madaxa iibka iyo suuqgeynta ee shirkadda caanaha ee Lis. Bal marka ugu horreysa Universal ku soo dhowow, bal waxaa sharaxaad ka bixisaa sidaad uga qayb qaadateen bandhigga carwada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan uga mahad celinayaa Caydarusi Universal TV. Waxaa ka qayb qaadanaysa Las Group oo ah dallad ay ku midoobeen warshadaha SBI, Lis iyo biyaha Dasani, sidoo kale warshadda cusub ee Looma soo saarta jibista layraa Qalays, iyo adeegyada aanu bixinno oo DHL ka mid tahay, Tay Media ka mid tahay, Marksline ka mid tahay, oo wixii badda lasoo marinay, wixii hawada lasoo marinayaba u kala adeega. Marka carwada si fiican baan uga qayb qaadanay, aadna way uga muuqatay. Saamaynta ugu weyn ee ay samaysay waxay ahayd kelmaddii caanbaxday ee ahayd "Lis Burcay tegaysaa, anna waan tegaya", oo ujeedkeedu ay ahayd uun in dhammaan Somaliland oo dhan iskugu imanayso Burco, ujeedkeeduna uu yahay in carwadii sagaalaad ay ka ganacsiyeedku ay ka dhacayso magaalada Burco. Taasumay ujeedku, aadna waa loo soo dhoweeyey. Fariintaa ujeedkaan u lahayna way gaadhay. Reer Burco si fiican bay inoo soo dhoweeyeen. Caanihii Listayd waa u yaalaan. Waxaynu u soo kordhinaynu qaban doonaa laba barnaamij. Barnaamij la yidhaahdo UTC oo inta koodh la diro, koodhkaasi uu ku dhici doono lambar, dabadeedna qofkuu ku guulaysan doono hadiyado laptop, mobaylo, tallaagado, qasaalado, lacagyow. Marka waa sharaabka oo keliya ta furka sharaabkaa la furaya, koodh ku qoran baa la diri doonaa haddii la sabtaan bilaabi doonaa, iyo barnaamij kaloo caanaha oo nasiiba oo xarumaha ugu caansan ee Burco aanu istaagi doono, dabeedna qofku lacag iyo hadiyado kala duwan uu ku guulaysan doono haddii la yidhaahdo. Aad baad umahadsanta.
Bandhiga carweedka sagaalaad ee magaalada Burco ka furantay maanta ayaa waxaa shirkadaha ka qayb galay ee sida weyn uga dhex muuqday waxaa ka mid ahaa shirkadda ugu weyn wax soo saarka agabka guryaha, xafiisyada ee farniijarka ee City Furniture Industry, taasoo xarun ku leh magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, ayaa si weyn wax soo saarkeeda ugu soo bandhigtay bandhiga carweedkani. Ugu horreynna wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska ee Somaliland Maxamuud Xasan Sacad Saajin iyo wasiirka maalgashiga Somaliland ayaa kormeer ku sameeyey indha-indhayna agabka kala duwan ee ay soo saarto shirkadda City Furniture Industry oo dalka gudihiisa ku samaysa agabka kala duwan ee farniijarka. Waxaanu wasiirku sheegay inay kaalin weyn ka qaadatay kobaca horumarineed ee dalka.
Aad iyo aad baad u fiican tihiin. Meesha markaan soo maray waxa la sameeyey baan habeen jeer raadinayey. Mabruukiin, Laakiinse dhirtana beero oo looxeeda ka sameey.
Kayga waxaa taagan Cabdicasiis oo ah madaxa suuqgeynta ee shirkadda City Furniture. Bal ugu horreyn Cabdicasiis, soo dhowow, maxaad kaga qayb qaadanaysaa bandhig carweedka sanadkan?
Aad baan u dhowey, aad baad mahadsantahay Caydaruus Cabdilaahi Beershiya. Aad carwadan laga furay Burco, haddaanu nahay City Furniture Industrial, waa company weyn oo dalka keentay wax baahida dalka iyo bulshada dalka taalaa ay aad ugu baahan yihiin, sida furniture. Furnitureka awal hore dibadda loo geeni jiray, dhaqaalo badan, lacag badan igaga bixi jiray. Nasiib wanaag waxaan noqonnay kombanigii ugu horreeyey ee hawshaa keena. Tira waxaanu shaqaalaysiinta waxaanu ka qayb qaadanay dad kor u dhaafaya 200 iyo jarjar qof ayaanu shaqaalaysiinay, oo Ilaahayna nagu saaciiday inaan hawshaa noo fudaydiyo. Waxaanu kaga qayb galaynaa carwadan discount 20%, maadaama bulshadeena reer Somaliland aan doonayno inay ku dhiiradaan oo ay soo yididiilo iyo rajo soo gasho, ay mar walba ku noqdaan macmiil joogtan oo ah. Waxaanu wadnaa furniturkii oo kala duwan, sida hurdooyinkii, cuntooyinkii, kitcheniskii oo kala duwan oo tayadooda aan hore abid dalka loogu arag, oonu nahay shirkaddii nasiibka u heshay markii ugu horreysay alaabtaa keentay. Alaabteeda aad baa loogu bogaa tay ahaan iyo qurux ahaanba, waana alaab aad iyo aad dalku baahidii uu qabay kaafaysay. Hamigiiguna waxa weeyaan inaanu Geeska Africa oo dhan aan noqono industrial furnitureka companyga leedgaraynaya ee hogaaminaya. City Furniture waa company la isku raacay, macaamiisheedana aad bay noogu bogeen. Macaamiil cusubna haddaan Burco ka samaynaynaa, kuwii horeanu hayna mooyaane qaar kale cusub. Aad baan ud mahadsantay.
Cabdicasiisow, inta carwadan ay socoto macaamiisha imanaya ama dadweynaha imanaya maxaad halkan fariin uga diraysaa?
Waxaan halkan fariin uga dirayaa inay noogu yimaadaan qalbi furan, soo dhoweyn aad u qurux badan iyo qiimo dhamis heer saraa, oo markii ugu horreysay aan carwooyinka qura ugu talagalnay, oon carwadan uga faa'iidaynayno bulshada reer Burco iyo hareeraheeda iyo ummadda kale soo gaari kartaba. Mar walbana waxaan leenahay gacmo furan iyo adeeg hufan iyo soo dhoweyn qurux badan noogu soo hagaaga.
Waxaa maanta lagu qabtay Hotel Golis ee magaalada Burco ee xarunta gobolkani Togdheer bandhig carwo ganacsiyeedkii sagaalaad ee Somaliland. Carwo ganacsiyeedkan oo ay ka qayb qaadanayaan tiro badan oo ka mid ah shirkadaha ka ganacsada badeecooyinka iyo adeegbixinta kala duwan ee Somaliland ayaa ay kasoo qayb galeen madax kala duwan oo ay ka mid yihiin xubno ka mid ah golaha wasiirada Somaliland.
Meel ka baxsan caasimadda waddanka, waxaana nasiib u yeelatay inay martigeliso caasimadda labaad ee waddanka, magaalo madaxda gobolka Togdheer, magaalada Burco. Waxaa kalean odhan karaa runtii waxyaabaha taariikhdu qori doonta waxaa ka mida waxaa ka soo qayb galay dhammaanba noocyada ama faculty ama sectorska loo yaqaano ee ganacsi leeyahay. Xoolihii baa jooga, fardihii baa jooga, geelii wuu joogaa, warshadihii baa jooga, wixii kalena way joogaan. Waxaan u malaynayaa suuqan, guddoomiye iyo mudanayaal, waxaa ka soo qayb galay ganacsiga maanta aynu suuqiisa xadhigga ka jiri doontaan waxa uu ka kooban yahay 80 ganacsi. 78 ka midi waa ganacsi la yidhaahdo domestic trade weeyaan ama waddanka laga leeyahay. Hal ganacsi oo ka midna waa ganacsi international ama caalamiya.
Lagu tirigaray doono wax kasta oo maarata antibacteria. Waxaan kaloo iyadana aanu xadhigga dhowaan ka jari doonaa, wasiirka iyagu insha Allah uu ka jari doonaa qaybtii saabuunta jirka ee body, iyadana waa available, iyadana insha Allah waan kordhinay. Maanta waxaan ugu talagalaa carwada inaanu siino discount 25%.
Burco guddidii qabanqaabada iyo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenkuba aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa muddadii ay haysteen oo ka yaray 2 bilood iyo hawsha ay qabteen runtii oo aad iyo aad u kala baaxad weyn, si weyn u dadaalay oo runtii ka gaadhsiiyey inay ka dhigaan carwo la odhan karo kuwii ugu mudnaa ee waddanka soo maray weyn.
Ku hadlayaa magaca ururka warshadaha gobolka Togdheer iyo dhammaan waddankaba, waxaan kusoo dhaweynaynaa
Munaasibadan bandhiga carwo ganacsiyeedka sagaalaad ee Somaliland ayaa noqonaysa markii koowaad ee lagu qabto meel ka baxsan caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Carwo ganacsiyeedkan oo socon doona muddo 7 casho ah ayaa ay shirkaduhu ku soo bandhigeen badeecadaha iyo adeegyadooda shaqo ee ay bulshada u hayaan, kuwaasi oo samayn doona muddada 7da cishaha ee uu socon doono bandhiga carwo ganacsiyeedkani qiimo dhimis kala duwan. Cabdisamed Axmed Yuusuf, Universal TV, magaalada Burco.
Allaha u naxariistee, nabadoon Aweys Cali Boolay ayaa habeenkii xalay ahaa ku geeriyooday magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, waxaana uu ka mid ahaa cuqaasha nabadoonnada iyo waxgaradka beelaha Banaadiriga. Haddaba munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho ay ka qayb galeen waxgaradka qaybihiisa kala duwan ee beelaha Banaadiriga ayay ugu duceeyeen kana sheekeeyeen taariikhdiisii iyo waxqabadkiisii, iyagoo Allaha awoodda le uga baryey jannada Firdowse inuu ka waraabiyo. Wariyaheenna Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa warbixintan magaalada Muqdisho ka soo diray.
Iyadoo xalay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya uu ku geeriyooday, Allah u naxariistee, marxuum Aweys Cali Boolaay oo ka mid ahaa dhaqanka beelaha Banaadiriga, ayaa magaalada Muqdisho maanta waxaa lagu qabtay kulan isugu jiray xusuus iyo tacsi oo loo sameeyey marxuum Aweys Cali Boolaay. Kulankan waxaa ka qayb galay waxgarad, abwaano, siyaasiyiin iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Qaar ka mid a xubnihii kulanka ka hadlay ayaa ka sheekeeyey aqoontii ay u lahaayeen marxuumka iyo doorkii uu ku lahaa nabadaynta bulshada.
Rabbi naxariistii jan ha ka waraabiyo. Adduunyada saan waaye, waa la kala tegaa. In lees cafiyo, dadka ay ku wada noolaadaan niyad wanaag, wax ka suuban ma jiro. Iga horey aan kaa dambeeya le waaye. Dhammaan intuu ka tegey oo dad ugu dhow, intuu dhalay, intay dhaleen, dhammaan waxaan leenahay walaalkeenna samiri iimaan Ilaahay hanaga wada siiyo.
Jannada Farduus Allah ka waraabiyo. Intuu jiri lahay waaye, annagana gadaashiisa Ilaahay mana fidnayo. Ilaahay subxaana qaadirka waxaan ka baryaynaa kulligayna annagoo isku fiican, annagoo isku wanaagsan, Ilaahay inuu qabrigaasna geliyo, annagoo qalbigayna isku furan oo aan isxasdaynin oo aan isdhibaataynaynin ayaan Ilaahay ka baryaa.
Waxaan maanta barobiyo aad ugu naxsannahay geeridii ku timid walaalkaynii Awees Cali Boolay oo ku geeriyoodii magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaan aad iyo aad tacsiya maanta aan ugu diraynaa khaasatan beelaha reer Banaadir iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan. Waxaan ka rajeehaa Ilaahay naxariis janna Ilaahay asiga qabrigiisa waasac Ilaah ugu dhigo, kitaabkiis mididka Alla ka siiyo.
Marka Aweys Cali Boolaay taariikhdiisa aad buu u weyn yahay. Waxaan Ilaah ugu rajaynaa asaga inuu Ilaah jannadii Firdowsa Ilaah geliyo, owlaadiisa meel kastoo ay joogta, kii Nairobi joogo, kii yani Sacuudi joogo, kii Yaman joogo, kii Nairobi joogo, kii America joogo, dhammaan eheladiis dhan waxaan u tacsiyeynaa inaa yani owlaadiisa yani inaa yani janna Ilaah jannada Ilaah ka waraabiyo. Saasa Ilaah u rajaynaa.
Taariikhda ee Aweys Cali Boolaay maaha mid la soo koobi karo, laakiin marka aan ka hadlo midda ugu muhiimsan ee Aweys Cali Boolaay, wuxuu ahaa malaaqyadii waagii hore ee Carta shirkii ee lagu soo dooranayay madaxweyne Cabdiqaasim ka qayb galay. Ninkii soo diiday waaye in la yidhaahdo beelaha Banaadiriga adariska, ninkii soo diiday ee caro awgiisa ku soo laabtay Muqdisho, kadibna ka galay masaajid markuu arkay in dulumka iyo dhibaatada ka jirta awgiisa ayuu jeclaystay malaaqa. Marka waxaan ka codsanaynaa insha Allah malaaqa in jannadii Firdowsaha Ilaahay ka waraabiyo, sabar iimaanna Ilaahay inuu naga siiyo.
Ugu dambeyn, xildhibaan Khaalid Macow oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa kulanka ka hadlay.
Inna lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kulla nafsi daa'iqatu lmowt. Runtii maanta waxaa beeshan Banaadiriga waxaa gashay tacsi aad iyo aad u culus. Waxaa naga baxay nin weyn maaragtay oo magac ku lahaa, maxaan ku idhaahdaa, maaragtay odayaasha reer Banaadirka dhexdooda. Runtii nin halgamaa ahaa, kana soo jeedo reer halgamaa ah, reer Boolaay, oo caan ku ahaa maaragtay halganka ummadda Soomaaliyeed.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Mid ka mid ah musharaxiinta Soomaaliyeed oo isagu u tartamaya dhinaca xildhibaanimada baarlamanka dalka Soomaaliya Ayaa munaasabad soo dhoweyna loogu qabtay gobolka Sool ee dalka Soomaaliya deegaan ka tirsan, isagoo sheegay inay ujeeddadiisu tahay wax u qabashada bulshadiisa. Wariyaheenna Jaamac Ciise Maxamuud ayaa warbixintan inoo soo diray.
Wafdi uu hogaaminayo musharax xildhibaan 2021 Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Hambuuse ayaa lagu soo dhoweeyey degmada Karin Dabayl Weyn oo ka tirsan gobolka Sool. Waxgarad, odayaal, haween, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka qayb qaatay soo dhoweynta musharaxan. Soo dhoweyn kadib, shacabkii goobta ka hadlay ayaa musharaxa ku ammaanay waxqabadyo horay uu ugu qabtay deegaankan, waa sida ay sheegeen.
Intaa meesha isugu timi, madashan isugu timi, ee Keerin Dabayl Weyn isugu timi, ee u timi musharaxa Cabdirashiid Maxamed Maxamuud dartii, intaa isugu timi ee ku soo dhowaysay madasha Karin Dabayl Weyn, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Amarka Ilaahay baa iskale, Ilaahii isu keenkeenay baa mahaddaa iskale. Musharaxa waxaannu leenahay reer Kari Dabayl Weyn ama Karir Shareeco waa arkaysaa. Cabdirashiid Maxamed Maxamuudo waad arkaysaa. Reer Kari Dabayl Weyn waannu ku soo dhoweynay. Soo dhowow, soo dhowow, adiyo cidda kula socotaaba soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada.
Kan cidluu ahaa waa laga dareemayey basaasta aad u weynaatay. Runtii aad baanu ugu faraxsannahay maanta. Waxaanu rajaynaynaa xilka inuu ku guulaysto, shacabka wax u qabto, dowladda wax u qabto, Soomaaliya ha noolaato. Ilmo yare ee Soomaaliya rabo damco inuu ummadda Soomaaliyeed wax u qabto, annagu waanu garab taagannahay, waanuna taageeraynaa, waanuna u basaasnay Soomaaliya jirnitaankeeda.
Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ee Muqdisho in uu isu soo taago oo loo doorto ayuu u taagan yahay. Waa murashax aannu soo xillay oo aad iyo aad aanu u soo xillay, oo ciddii la soo kaambay garaysaba ka soo dhex baxay oo ka soo muuqday. Waxaynu tusisay inuu ka soo muuqday sida qura aad u soo dhowayseen raalliga aad uga noqoteen.
Musharax xildhibaan Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Hambuuse oo bulshada uga mahad celiyey soo dhoweyntii loo sameeyey ayaa ka hadlay haddii uu xilkan uu haatan u baratamayo oo xildhibaannimo uu ku guuleysto waxa uu ka qaban doono degmadan iyo deegaanada ku xeeran.
Waxaan idiin ballan qaadayaa inaan dadaal weyn u samaynaya in caafimaadka, arrimaha caafimaadka quseeyo la soo gaadhsiiyo deegaankeenna, waxbarashada la soo gaadhsiiyo deegaankeenna, nabadda la soo gaadhsiiyo deegaankeenna, ilaalinta iyo xafidaadda deegaanka iyo daaqa iyo xoolaha noolba in deegaankeenna la soo gaadhsiiyo, oo wixii Soomaali qaybsanayso aynu qaybteenna ka helno. Anigu waxaan u sharaxanahay xildhibaan Golaha Shacabka ee Federaalka Soomaaliya oo saldhigiisu yahay Xamar. Xamar dawlad badan baa ka jirta, caalamkao dhan baa la xidhiidha, deeqa bixiya, aqoon bixiya, tacliim bixiya, ciidamo bixiya. Intaasoo dhan cid idinku matasho oo tidhaahdo deegaankaygu maanta wuxuu u baahan yahay in waddo loo jeexo Laascaanood ilaa Qoriley, meesha la yidhaha Garowe ilaa Boocame ama Karingarfood. Anigu mas-uuliyadda aan u taaganahay waa taa gobolka Sool meel kasta.
Jaamac Ciise Maxamuud, Universal TV, Garowe.
Magaalada Muqdisho ayaa waxaa kormeer ku sameeyey guddoomiye ku-xigeenka dhinaca maaliyadda ee gobolka Banaadir iyo xubno kale qaar ka tirsan degmooyinka gobolka Banaadir, taasoo ujeedku uu ahaa ukuurgelidda sida howluhu u socdaan iyo weliba qaadista canshuuraha iyo in dib dadka loogu celiyo canshuuraha oo wax loo qabto. Warbixin arrintaa ku saabsan wariyaheenna Nuuraddiin Culujoog ayaa ka soo diray magaalada Muqdisho.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir oo ay weheliyaan qaar ka mid ah agaasimayaasha waaxyaha dakhli ururinta gobolka Banaadir ayaa kormeer indha-indhayna waxa uu ku tegey degmooyinka Cabdicasiis iyo Shibis ee gobolka Banaadir. Gudoomiyuhu waxa uu kulamo la qaatay labada guddoomiye ee degmooyinka Cabdicasiis iyo Shibis, isagoo qayb qayb u galay dhismayaasha kala duwan ee xarumaha maamulka degmooyinka, islamarkaana warbixino ka dhageystay maamulka guud ee degmooyinkaasi.
Afhayeenka gobolka Banaadir Saalax Xasan Cumar oo saxaafadda la hadlay kormeerka kadib waxa uu ka warbixiyey ujeedka guud ee socdaalka guddoomiyaha maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir ee degmooyinka Cabdicasiis iyo Shibis, waxaana uu sheegay inay qayb ka tahay dardargelinta shaqooyinka maamulka, dakhli ururinta iyo cashuuraha gobolka Banaadir.
Ujeedka ee gudashada waajibkan shaqo uu ahaa sidii loo dardargelin lahaa howlaha ee dakhli kordhinta iyo canshuuraha ee gobolka Banaadir ka qaado ee caasimadan magaalada Muqdisho, iyadoo aynu ognahay in sanad cusub uu hadda bilowday oo aanu galnay sanadka 2021-ka, islamarkaana qof walba oo ku nool ee caasimadan magaalada Muqdisho ee guri ku leh waajib ku tahay inuu bixiyo canshuurta. Ayaanu waxaa maalmihii u dambeynaba maamulka gobolka Banaadir uu waday sidii dib u habeen loogu sameyn lahaa systemka canshuuraha lagu qaada ee guryaha, iyadoona ee tababaro loo sameynayay ee qeybaha kala gedisan ee ka shaqeeya canshuur aruurinta. Tanna ay qayb ka ahayd in la soo gaaro degmooyinka iyagu ee halbowlaha u ah ee soo aruurinta ee dakhliga iyo canshuur qaadidda, isla markaana ee dadka u qaabilsan laga dhagaysto ee caqabadaha ee hortaagan iyo weliba sidii loo horumarin lahaa, islamarkaana isla xisaabtan dhab ah ee lala sameyn lahaa si ee canshuurta ee laga qaado ee shacabkan ku dhaqan gobolka Banaadir ay u laqan lahayd ee mig lagula xisaabtama, la sugo ee xaqiijinteeda, islamarkaana wax loogu qabto, dib loogu celiyo ee bulshadan ee ku dhaqan gobolka Banaadir, haddii ay noqon lahayd dib u dhiska ee wadooyinka, haddii ay noqon lahayd wax ka qabashada ee hantida maguurtada ah ee shacabka loogu adeego.
Nuuridiin Culijoog, Universal TV, Muqdisho.
Afhayeenka mucaaradka oo magaalada Muqdisho warbaahinta kula hadlayay ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliyeed looga fadhiyo ka jawaabidda qayladhaan ka timid qaar ka tirsan waalidiinta oo sheegay carruurtoodii oo ciidan ahaa oo lagu tababaray dhinaca Eritrea in qaarkood dagaalka Etoobiya ay ka qayb galeen. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo soo diray wariyaheenna Cabdiraxmaan Shoodhe.
Shir jaraa'id oo uu Muqdisho ku qabtay afhayeenka Midowda Musharaxiinta Mucaaradka Ridwaan Xirsi Maxamed ayaa waxa uu kaga hadlay xaaladda ciidankii loo qaaday dalka Eritrea. Afhayeenka ayaa madaxda dalka ka dalbaday in ay si dhaba uga warbixiyaan xaaladda dhalinyaradii loo qaaday dalka Eritrea, kuwaasi oo waalidiintii dhalay qaarkood ay sheegeen inay weli la'yihiin carruurtooda.
Arrinta la yaab kale waxa weeye dhallinyarta faraha badan ee la leeyahay waxaa la geeyey dalka Eritrea, oo wasiirku markii la waraystay ee wariyuhu uu weydiiyey inay jirto tababar inay ugu maqan yihiin dhalinyar Soomaaliyeed dalka Eritrea, uu ka jawaabi waayey oo uu ka meeraystay. Waxaan aaminsanahay arrintaasi waxay shaki iyo mugdi badan gelisay oo ay ku abuurtay waalidkii cabanayay, maadaama ilaa hadda aanay garanaynin dhallinyaradooda meeshay ku tababaranayaan iyo meesha ay joogaan iyo xaaladooda halka ku sugan tahay. Waxaa kaloo soo baxay wararka sheegaya in dhallinyarada qaarkood ay ku dhinteen ama ay ku dhaawacmeen dagaallo aan dalka Soomaaliya gudahooda ka dhicin oo loo adeegsaday arrimo siyaasadeed oo kale. Arrintaasi waxaanu qabnaa waxaa looga baahan yahay dowladdu inay caddaymo cadcad ay dadka ay u keento oo ay gaadhsiiso. Kuma filla in laga dhigo arrintaa inay tahay arrin siyaasadaysan. Waxaynu ogeyn waalidiinta qaarkood idaacadaha soo joogsaday oo leh wiilasheedii, ama qaarkood nin ka mid uu leeyahy wiilkaygii waa dhintay, xarunta nabad sugidda ayaan kala xidhiidhay, ilmahaasi waa dhintay, wax haba yaraatee meesha lagu duugay iyo halka uu joogo midna layma sheegin. Madaxweynuhu waa inuu si dhab ah uga hadlo weeye arrintaa, waa inuu address gareeyo. Isaga ayaa ah head of stateki dalka, madaxweynihii dalka, taliyaha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed isaga ah. Waxaan qabaa madaxweynuhu arrintaa inuu xogteeda iyo siday u jirto iyo la qanciyo shacabka Soomaaliyeed.
Cabdiraxmaan Shoodhe, Universal TV, Muqdisho.
Dadka barakacyaasha ee ku dhaqan mid ka mid a xeryaha ku yaala magaalada Gaalkacyo ee Puntland ayaa waxa ay muujiyeen in xaaladoodu ay aad u liidato marka la fiiriyo xagga noloshooda, taasoo ay sheegeen cid wax siisaa inaanay jirin, ee dhinaca kalena ay ka sheegteen arrimaha ku saabsan wixii yaraa oo ay heli jireen in markaas haba yaraatee aanay helin oo ay u baahan yihiin ilaha awoodda le ka sokow gurmo deg dega in lala soo gaaro. Wariyaheenna Shuuka Aadan ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Gaalkacyo ee Puntland.
3 habeen habad rootihaan cunay, been maaha. Saddexda habeen midba habad rootihaan cunay, sagaaro ma leh. Hadda dhurwaaga waa qaba wey, waa daba joognaa hadda. Caarquba waa tagtay, dabagaalla waa tegey. Naf baa dadkan haysa, dhibkaasay qabaan.
Midiyo dhilisay waa kaadee dad gaboobay hamoodina waxa sida u galay waa gaajo.
Muddo ku siman 4 sano ayay ku nool yihiin kaam cooshada ka samaysan oo ku yaala galbeedka Gaalkacyo, laguna magacaabo Samawada 2.
Meeshaan joogno waa Samawada 2. Waa dadka abaarihii ha ahaatee, abaar ha ahaatee, umulihii 10 umuloodoo ilaa bishii dhoweed umushay, carruurtii waa haban weyda gaajo daraaddeed. Haddii Alla kuu rooyaa, islaamihii shaybabay ahaa intii u badnayna waa kici waayeenoo tirarkiibaa mid walba meel hab markay kac tiraahda hab. Waxaas waa gaajo daraaddeed, hanala ka soo gaaro.
Dadkan oo deegaano kala duwan ka yimid ayaa markoodii hore xoolo dhaqato ahaa, balse abaartii 4 sano ka hor ku dhufatay dalka ayaa cagta marisay wixii ay xoolo haysteen. Kadibna waxa ay miciin badeen magaalooyinka si ay nolol dhaanta tii hore uga helaan. Awooddooda dhaqaale oo aan magaalada u babacdhigi karin ayaa ku kaliftay in meel ka baxsan magaalada, dooxo cidlo oo ku taalla, ay cooshada ka dhistaan.
Hadda gaajada waxaa nooga daran dadka habeen walba calalada dildillaacsan hoostooda nooga soo dusahaya oo gabdhahana mar jiidanahaya, carruurta yaryarna mar jiidanahaya, taleefana xunxunaanu haysanayna guntigayaga kala baxaya inta hoosta gacanta naga geliye.
Baahida waxa u dheer dayac, dhaxan, cadceed kulul iyo amni xumo.
Waxaa weeye hoy ma lihin. Maalintii waa qorax, habeenkii waa dhaxan. Waxaa intaa noo dheer hadda tuug soo dhachaya oo carruurtii aan ka dhignay madabqaladka carruurta qalan jiraa.
Wax walba oo nolosha aadanaha muhiim u ah dadkaani ma haystaan, sida cunto, biyo, caafimaad iyo waxbarasho.
Baahi baanu safka dhulka kula haynaa. Carruurtu tuumaash bay u joogtaayo, waa dadkii xawayaan dhaqatada ahaa. Dadku tirakoob ma laha, waa ciiddaas waa ka badan yahay. Wax annaga hay-adaha iyo dawladda naga soo gaaray 2 sano iyo kalkakoos ma leh. Baahi baanu safka dhulka kula haynaa.
Umulihii, uuraydii, hooyooyinkii, carruurtii waxayba taagan yihiin hadda seeka dhiig la'aan. Dadkaasi gargaar buu u baahan yahay. Allah baa gargaar leh, laakiin gargaar hay-adaha iyo dawladda iyo walaalaha iyaga waxaysta intaba waa u baahan yahay.
Shuuka Aadan Guray, Telefishinka Universal, Gaalkacyo.
Warkii ood kala socoteen telefishinka caalamiga Universal Studio ku yaala London intaa ayaan kusoo gabagabaynaya. Daawadayaal, waa Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige iyo bahda wararka Universal ee London oo idinle ismayna dhaafina. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.